Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa addunya ghallaaba, adduunyadu waa ragska dhicin iyo loolan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awoodaa in wax walba oo ina siiyo, wax walbana halka aynu joogno inoogu keeno, ayaa haddana Ilahi subxana wa taala waxa uu in badan ka doorbidaya oo in badan Qur'aankiisa aynugu sheegaya oo qisas badan aynu ku arkana oo Qur'aan ku jira in Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: sidaad waxaad doonaysaan u heshaan, dadaal la imaada. Lidalik baa waxaa jira laba mafhuum: mafhuum loo yaqaano altawakul iyo mafhuum loo yaqaano altawaakul. Mafhuumka loo yaqaano altawaakul waxa weeyaan in qofku intuu meesha fadhiisto uu halkaa iska fadhiisto, yidhahdo: "Ilaahay baan baryayaa, wax walboon doonaya Ilaahay baa halkaa iigu keenaya." Iyo qofku inuu yidhahdo: "Ilaahay subxana wa tacaala baan baryayaa, juhdi iyo shaqo iyo hawlna waan la imanayaa, kadib uu Ilahay subxana wa tacaala ii waafajinaya." Ilahay subxana wa tacaala midna wuxuu ku tilmaamay madmuum oo mid la dhaleeceeyey weeyaan, midna waxa weeye waa maxmuud oo mid la ammaanay weeyaan. Kan la ammaanay waxa weeyaan qofku inuu isagu yani waxii uu la imanaya, wixii juhdiya uu la imanayo uu la imaado, Ilahay subxana wa tacaalana uu tala saarto. Waxaan soo qaadanaa laba qiso aad muhiima oo inoo tilmaamaya in qofka looga baahan yahay shaqo iyo hawl looga baahan yahay. Qisada koowaad waxa weeyaan Maryam aynu naqaano, hooyadii Nebi Ciise calayhi salaam. Ilahay subxana wa tacaala markii ay foolanaysay oo Nebi Ciise ay dhalaysay, waxa uu ku idhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya." Yani isagoo Maryam la hadlayo oo xaalad umul ay ku jirta ayuu Ilahay subxana wa taala wuxuu ku leeyahay: "Geedka timirta ee aad dhabarka ku tiirsan tahay lullul oo markaa liliji, si markaa midhaha aad doonaysaa iyagoo rudaba ay kaaga soo markaa kaaga soo dhacaan." Waynu ogsoonahay geed yani timireed inaanu 10 ninna xataa aanay rujin karin oo nin leeclecin kareen, laakiin Ilahay subxana wataala waxa uu barayay inay juhd iyo dadaal la timaado oo cala aqal ay yani ay la timaado camal iyo shaqo la timaado, si Ilahay subxana wataala waxa ay doonaysa markaa uu u siiyo. Qisada labaad waxa weeyaan Ilahay subxana wataala markii Fircawn ay eryanayeen Nebi Muuse iyo qoomkiisii, ayaa waa kuwii badda kusoo haraariyeen. Ilahay subxana wataala waxa ku yidhi: "Idrib bicasaaka albaxra", yani ushaada ku dhufo, yani badda ku dhufo. Hadday maanta 100 jeer usha ku dhufano badda, dee inooma halaaliso, laakiin ficilkii iyo tala saarashadii Ilahay subxana wataala buu la imaaday. Taasaana markaa keentay in Ilahay subxana wataala 12 waddo uu u baneeyo, 12kii waddana markaa ay sidaa ku mareen. Marka Ilahay subxana wataala waa uu awooday inuu toos 12ka waddaba ugu furo, laakiin muxuu ka horreysiyey? Inuu ficil markaa ula yimaado Nabi Muuse calayhi salaam. Sidaa daraaddeed adduunyada heli mayno wax walbo aynu rabno ilaa Ilahay subxana wataala aynu tala saarano, shaqo iyo juhdi iyo dadaalna aynu la imano. Asalaamu calaykum.